Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaa jirta su'aal dad badan ay isweydiinayaan, taasoo ah: maxaa keena in madaxda Iiraan si sahal ah loo beegsado ama si fudud loo beegsado mar walba? Waa su'aal u baahan inaan falanqeyno, waxaana dul istaagi doonaa sababaha keeni kara in madaxda Iiraan si sahlan ay u beegsato Israa'iil mar walba. Xitaa mararka qaar waxaan arkaynaa xilli hore dagaal bilowday in markiiba laga takhalusayo qof weyn oo miisaan ku leh hoggaanka Iiraan. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa jira shan sababood oo waaweyn, ma ahan keliya hal mid, waa shanta sababood oo isbiirsaday ayaa waxa ay keenaan in Israa'iil ay mar waliba si sahal ah ay u beegsato madaxda Iiraan. Waxaan ognahay dagaal dhowaan ka qarxay Bariga Dhexe, kaasoo u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah. Haddaba waxaa jirtay in markiiba lagu beegsaday, maalinta koowaadba lagu dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan ee Ayatullah Cali Khamenei. Haddaba maxay yihiin marka shantaasi arrimood ee isbiirsaday ee keeni kara in Israa'iil ay mar waliba ay u beegsato madaxda Iiraan? Qodobka koowaad ama sababta koowaad waxaa lagu sheegay sirdoonka gudaha oo la dhex galay. Human intelligence infiltration wax la yidhaahda ayaa jira oo lagu sameeyey sirdoonka gudaha Iiraan. Tani waa sababta ugu weyn ayaa la sheegayaa. Taariikh ahaan markii dib loo fiiriyana, dad gudaha Iiraan ah ayaa loo adeegsaday xog ururin. Qaar waxa ay gaareen xitaa inay qabtaan xilal sare. Kuwa xilal sare Iiraan ka hayaa mararka qaar waxaa loo isticmaalay inay noqdaan sirdoon ka tirsan Israa'iil. Tusaale cad, Mascuud Kashmiiri ayaa la xusuustaa. Waxa uu noqday xogeyaha Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan, kadib bam ayuu ku qarxiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha sanadkii 1981-dii sida la sheego. Halkaasi waxaa ku geeriyooday ra'iisul wasaarihii xilligaasi iyo madaxweynihii xilligaasi ee Iiraan. Casharka markaasi laga bartay waxay ahayd mararka qaar khatartu waxay ka timaadaa gudaha, ma ahan oo keliya dibadda. Mar waxaa jirto gudaha dadka dowladda ka shaqeynaya Iiraan in ayaga laftirkoodaba ay yihiin sirdoon u shaqeynaya Israa'iil iyo Maraykanka. Taas marka waxa ay keentay in ay ka khatar badan tahay midda bannaanka ah. Qodobka labaad ama sababta labaad ee keenaysa in madaxda Iiraan si sahal ah loo beegsado ama si fudud loo dilo waxa ay noqonaysaa Iiraan waxay xoogga saartaa inta badan ilaalinta gudaha. Internal controlka ayay xoogga saartaa ayay leeyihiin khubaradu. Falanqeeyaal badanna waxay aaminsan yihiin nidaamka amniga Iiraan wuxuu diiradda saaraa kormeeridda shacabka iyo mucaaradka gudaha. Intaas ayay xoogga saaraan, ay weliba aad ugu mashquulaan sida la sheegayo. Taas oo ka dhigaysa in difaaca sirdoonka dibadda uu noqdo mid daciif ah oo aan tabar lahayn. Cilmi baarayaal ayaa sheegaya in tani ay tahay fashil amni oo aad u weyn oo Iiraan ku keeni kara marar badan dulduleelo waaweyn, taasoo sahli karta in madaxdeeda hadba maalintii la doonaba mid la beegsado. Marka aad dalkaaga ka ilaaliso gudaha in ka badan cadowga dibadda, meel bannaan ah ayay ku dhigi doontaa dabcan sida muuqata. Qodobka saddexaad waxaa la sheegaa ama arrinta saddexaad ee keenaysa in madaxda Iiraan si sahla loo beegsado waa tiknoolajiyadda casriga ah ee la adeegsado. Dilalka casriga ah ee hadda dhacaya ma ahan sidii hore. Waxaa la adeegsadaa satellites, AI tracking, cyber hacking iyo drones iyo hub kale oo meelo fogfog laga hago. Tusaale cad waxaa jiro dilkii saynisyahankii weynaa ee reer Iiraan ee la dilay November 27-keedii sanadkii 2020-kii. Dabcan waxay ahayd dhowr sannadood ka hor. Ninkaasi waxaa lagu magacaabayay Muxsin Fakhrizaada. Muxsin Fakhrizaada waxa uu noqday tusaale weyn oo fashil amni ah, inkastoo uu ahaa qof si adag loo ilaaliyo. 27-kii November 2020-kii ayaa la beegsaday, waxaana lagu beegsaday magaalo la yidhaahdo Absard ama tuulo la yidhaahdo Absard oo ku taala waqooyi bari ee Tehraan. Haddaba ninkaasi waxaa loo dilay, sida weerarkiisu u dhacay waxay ahayd kolonyadiisa ayaa weerar lagu qaaday isagoo safar ku jiray. Dowladda Iiraanna waxa ay sheegtay weerarkaasi inuu ahaa hubka meelaha fogfog laga hago, remote controlled weapon, in loo isticmaalay dilkiisa. Fakhrizaada waxaa loo arkayay madaxii ka dambeeyay barnaamijka nuclearka ee Iiraan, sababtaasaana looga takhalusay. Waxaana lagu eedeeyey dabcan Mossad oo Iiraan ay ku eedeysay, inkastoo Israa'iil si rasmi ah aysan u qiran dilkiisa. Arrinta afraad, daawadayaal ama saaxiibayaal, ee keenaysa in madaxda Iiraan si sahla loo beegsado waxaa lagu sheegay inay tahay shabakado sirdoon oo muddo dheer la dhisayay. Micnaha warbixinno cusub ayaa muujinaya in bartilmaameedyada mararka qaar loo adeegsanayay sannado badan oo sirdoonnimo ah, sannado badanaa xoraansi iyo xog laga raadinayay. Ma aan wax hadda waxaan xasuusanaa dagaalkan ka qarxay Iiraan qiyaastii 3da maalmood hadda sii soconaya.
Waxaa jiray maalmihii ka horreysay goodin iyo cagajuglayn Maraykanka ka imaanaysay, Israa'iil ka imaanaysay, Iiraan dhankeeday goodinaysay, ee isdifaacaysay. Dagaalkiyaa bilowday, actionkiyaa la qaaday, markiiba waxaa laga takhalusay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Ayatollah Cali Khamenei marka in sidaas sahalka loo dilo, waxaa la sheegaa in sirdoon muddo fara badan ku noolaa ama lagu dhex milayay ama lagu dhex abuurayay gudaha Iiraan inay qayb ka tahay dilkiisa. Dhaqdhaqaaqyada hogaamiyeyaasha si joogto ah ayaa loo daba socdaa. Waa taasina waxaa keenaya sirdoonkan muddada dheer shaqaynaya meesha lagu beeray. Weeraradii ugu dambeeyey waxaa la sheegay xog la ururinayay tobannaan sannadood inay ahayd. Dabcan waxay kusoo bood ama soo carar ah ama hadda horey inta xogtiisa la helay hore laga beegsaday maaha. Shabakado gudaha ah ayaa si xog micnaha ayaa xogta bixinaya oo halkaasi lagu beeray. Tani waxa ay ka dhigaysaa weerarka mid u muuqda degdeg, laakiin dhab ahaantii waa qorshe muddo dheer laga shaqaynayay. Qodobka shanaad waxaa lagu sheegay oo ugu dambeeya daciiftinimo ama daciifnimo qaab dhismeedka ciidamada Iiraan inuu jiro, sida ay sheegayaan khubaradu. Khubaradu waxay tilmaamaan arrimo kale, tusaale ahaan cunaqabatayn dhaqaale oo Iiraan muddo dheer saaran, qalabka amni oo duugoobay, tartan hay'adaha amniga oo gudaha dalka Iiraan oo ka dhex jira, kalsooni darro gudaha ah, iyo shaqaale aan si fiican inta loo hubinin markiiba la shaqaalaysiinayo, qaarkoodna ay yihiin sirdoon u shaqaynaya Mossad ama Yuhuudda. Dilal badan iyo weeraro badan oo gudaha Iiraan ka dhacay ayaa lagu tilmaamay, daawadayaal, fadeexad amni oo muujisay nuglaasha dhanka nidaamka amniga ah. Haddaba su-aal kale waxaa jirto: maxaa dilalka loo sameeyaa bilowga dagaalka? Macnaha dilalka madaxda Iiraan markii la beegsanayo bilowga dagaalka, waxaa arkaysaa in qof muhiim ah oo madaxda Iiraan ka tirsan, hadday tahay dhanka ciidanka, hadday tahay hoggaanka, dhanka amniga, dhan walbaba laga takhalusayo qof muhiim ah. Dabcan waxaa lagu sheegaa inay tahay jarista madaxa hoggaanka. Waa falsafada ay isticmaalaan ama istiraatiijiyadda ay isticmaalaan sirdoonkan oo Maraykanka iyo Israa'iil u adeega. Ujeedooyinka ee laga leeyahay marka in markiiba qof madaxa laga takhaluso bilowga dagaalka hore maxay tahay? Kow, jahwareerin hogaamineed in lagu furo madaxda Iiraan ama hoggaanka Iiraan ama guud ahaan dalka Iiraan. Qodobka labaad waxaa la sheegay inuu yahay amar bixinta inay burburto, micnaha qof toos ah amar looga qaatay inaysan jirin, maadaama qofkii hoggaanka ahaa ee awaamiirta bixinayaba meesha laga saaray. Inay soo kabsadaan oo qof lasoo diyaariyana muddo dheer dabcan ayay qaadan kartaa, sida khubaradu ay sheegayaan. Qodobka saddexaad waxaa la sheegaa oo sababta keenaysa in markiiba qofka hoggaanka bilowga dagaalka laga takhaluso qof muhiim ah, ciidamada oo go'aan qaadan waaya, micnaha sababtoo ciidamada haddii marba hogaankii meesha uu ka baxay, kala dambeyntii meesha ay ka baxdo, waxaa dhumaysa ciddii go'aan ka qaadan lahayd oo ciidanka ka tirsanayd. Qodobka afraad waxaa lagu sheegay inay tahay cabsigelin. Warbixinno dhowaan la daabacay, saaxiibayaal, waxa ay sheegayaan in dilalka hoggaanka sare ay qayb ka ahaayeen qorshe lagu wiiqayo awoodda Iiraan dagaalka bilowgiisa hore. Waana aragnaa dabcan hadda waa dagaal hal maalin socdaa, waxaa lagu dilay hogaamiyihii dhan ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Dil kasta micnaha oo ka dhaca Iiraan, xiriiro badan oo qarsoodi ah oo dilkaasi quseeya ayaa jira. Cunuqabateenna ayaa ku jira, bulsho kala qaybinaha kaloo ka dhalanaysa. Wuxuu noqdaa mid si sahlan sirdoonka Israa'iil ay u dhex mushaaxaan ama ay u dhex galaan nidaamka Iiraan. Dabcan guntii iyo gabagabadii markaan eegno sababta madaxda Iiraan si sahla loogu beegsado, waxaan kusoo koobay shantii qodob ee aan soo sheegnay. Waxaan dhahnay sirdoonka gudaha, qodobka koowaad sirdoonka gudaha oo la dhex galay. Qodobka labaad, amniga Iiraan oo diiradda saaraya shacabka halkii uu diiradda saari lahaa dibadda. Iyo qodobka saddexaad oo aan kusoo sheegnay teknolojiyadda casriga ah, hadday tahay AI, drones iyo cyber oo loo adeegsada in madaxdaasi lagu dilo. Qodobka afraad, xog sanado badan la ururinayay. Haddii aad aragto dagaal bilowday, markiiba qof muhiim ah si sahla looga takhalusay, micnaheeda ma ahan in dagaalkaas bilowdo dartiis qofkaasi lagu dilay, ee waxaa jira xog asaga ku saabsan noloshiisa, dabeecadihiisa, meelaha uu ku dhunto, xilliyadii uu, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in markaasi xog sanado badan la ururinayay ay tahay. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah daciiftinimo nidaamka ciidanka Iiraan oo markaasi jiraan, qodobka ugu dambeeya ku sheegnay. Iiraan hadda dagaal adagaa dabcan ku socda, dagaalkaasna dabcan waan ogaan doonaa meeshuu kusoo dhammaado. Waxaana halkan mar walba idinkugu soo gudbin doonaa warar ka duwan kuwa newska ah ee maalin kasta ka dhaca ee wariyayaasha kale ama warbaahinta kale ay ka hadlaan. Waxaan diiradda saari doonaa qaab falanqayn ah ama baaritaan ah ayaan ku samayn doonaa sida dhacdooyinkaasi ay u socdaan, ama su'aalo badan oo dadka isweydiinayaan oo qoto dheer ayaan mar kasta halkan ku falanqayn doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aadan nagu xirnayn inaad nagu soo biirtaan oo aad noo taabataan calaamadda subscribe-ta ah si aan u gaarno dad badan.
Waad mahadsantihiin, daawadayaal.